أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahad leh oo nabad qaba igu soo celiyay YouTube-ka. Waayo maalin kasta Ilaahay keenaba waa loo mahadnaqaa. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin baa la yidhaahdaa. Waayo markaa dee ma garan kartid waqtigaad ka huleelisid adduunyadan. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raali hada, maanta indha waxaad mudan inay daalan yihiin. Maxaan dhahdayey, waxaan idin soo duubayaa programka oo maxaan dhahay imkana programka waxaan sameynayaa insha Allah. Waan maxaan dhahda badbedelaya, kolba nooc baan xagga caafimaadka iyo maxaan kaga hadlayaa. Maanta waxaan ka hadlayaa, maxaan dhahdayey, menopause. Menopausekuna waxa weeye hormoonka dumarku markay isbedbedelo, caadadu ka waalato ama xaggii caadada joojinta ay usoo dhow yihiin. Marka dumarku waqti bay leeyihiin dumarku caadada u soconayso. Markaa waqtigay kusoo dhadhowdahay iyo waxyaabaha ay maxaan dhahdaayey kala kulmayeen aanay fahansanayn dumarka ayaan maxaan dhahdayey in yar wax ka taataabanaya. Ko waxa weeye caadadu mudday soconaysaa siduu Ilaahay ka dhigay. Markaa dumarku maxaa dhahdayey markay gaadhaan waxay horta dadka qaar way kusoo kala dheereysaa, qaarna way kasoo maxaa dhahdaa kasoo yara gaabisaa, oo qof walba de siduu Ilaahay uu abuuray uga dhigay. Marka maxaa dhahdayey, waxaa dhacday gabadhu markay gaadho 30 ama 35, markaasaa khalkhalka caadadu bilaabmaysa. Khalkhalka caadadu markaasay bilaabmaysaa. Marka maxaa dhahdayey, gabadha ay kusoo horeyso caadadu iyadoo 35 jir ay tahay, caadadu inay warwareerto, menopauska kusoo horeeyo, waxay caadadiiba ka wareereysaa. Mar way yaraanaysaa caadadii, mar way badanaysaa, mar bishii hore kasoo hordhacaysaa, mar bisha dambe kasoo daba dhacaysaa. Yacnii waxaa ku dhacaya, maxaan dhahdaa, dariiqii tooskay socon jirtay lagu ay ku xisaabtami jirtay qoftaa dumari baa waxa uu wareer baa ka gelaya. Ko markay soo gaadho 40, maxaan dhahdaa, wax isbedelaya jirkeedii. Marka maxaan dhahdaa, isbedel baa ku yara imanaya xoogay. Waxaa imanaya jirkii oo maxaan dhahdayey caadadii iyadoo marka hore wareer kasoo yaro gashay, then waxaa ku bilaabmaya kulayl. Jirkaa mar qura kululaanaya oo hadda doonto iyadoo winter joogtaba karkaraysa gabadhaasi, oo meelay kuleyl ka socda garan mayso, oo gubanaysaa, way dhididaysaa. Maxaan dhahday, gebigeedu waxay noqonaysaa si kale, nervous bay noqonaysaa. Maxaan dhahdaa, waxaa dhacaysaa, maxaan dhahdayey, caadadii baa ka yara wareereysaa. Caadadii baa maxaan dhahday kolba suusisa, marma ka tegeysaa, kolba si kolba si. Dabeecadii baa ka yara xumaanaysa gabadhii. Markaa gabadhii waa warwareysaa, maxaa kugu dhacay? Jirkii oo dhan ba iswada bedbedelaya, kolba dhinacbaa maxaa is yara bedbedelaya. Dumarku moogta waa ka duwan yihiin ragga. Marka maxaan dhahday, hormoneska isbedelaya menopauska uu keenay wax waynu garanaynaa baa laga yaaba, laakiin si kaleynu naqaanaa ama siyaabuhu qofku dumara kusoo ku bilaabmay inta badan experience ma lihin. Marka maxaan dhahdayey, waxyaabaha noocaasa haddaad la kulantid, waxay leeyihiin waxaa la cunayaa. Anigu markaan eegeen la darsay, maxaan dhahday, inagu kule ma naqaanee, Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay, ma naqaanee. Dumarayoga wadamadan kale jooga waxay sameeyaan wax vitamina bay cunaan, maxaa dhahdayey, hurdaday badsadaan. Hurdada way nasanaysaa jirkaaga. Maxaa dhahdayey, haddii aad kari kartid exerciseka, exercisekuna wuu caawiyaa siduu jirkaaga u yara digo. Vitaminka la cunayaa, qudaarta iyo wixii dee maxaa nafaqaabaa la cunaya, laysma naaxinay, laakiin nafaqada jirkaaga waad nasinaysaa, biyo badan baad cabaysaa, waad seexanaysaa, exercise baad sameynaysaa, waxaasoo midhan. Haddii kale marka haddii aad sii maxaan dhahday waxyaabaha kari kar weydin, dhakhtarkaagaad u tegeysaa.
Dhakhtarkaagaad u sheegaysaa waxyaabaha sidaad jirkaagu yahay, marka isaga advice ku siinaya. Waxaa jirta menopauseka dad kiniina ka cuna baa nagu arkay. I don't know, marka ma aad ba ugu xumaaday baan filayaa. Kiniina dadka qaar ka cunaan markuu ama ku badan yahay ama dee don't know, waxbaa ka qaldan. Marka haddii aad waxyaabahaas ku aragtaan, ha qarsanina. Dumarka Soomaalidu anigu ka hadlaya, haddaad isku aragtid in caadadu kaa xumaatay, haddaad isku aragtid inay dabeecadii kaa maxaana kaa wareertay iyo kaa jaahwareersan tahay oo waxaad doonaysid iyo waxaad diidaysid toona aanad garanaynin, haddaad isku aragtid dhidid badan iyo kuleyl badan oo xad dhaafa oo aanad garanaynin, marbaa jirtaa bog wax kugu kacayaan dad aad karkaraysidba iyo waxyaabo badan. Iminka cajirada clipka kalean in yar idinku soo daraya, waan laba clip baan iminka isku soo daraya, dadna sa anigana af Soomaali ahaan igu dhegeysitaan, marka afka qalaalad lagu hadlayana sida u dhegeysitaan aad u eegtaan. Marka mar labaad, menopause waxa weeye caadada markay soo yaraanayso ee gabadha jirkeedu uu isbedelayo. Menopausekuna saa markaa nimanka usii darsay, da' cayiman oo uu ku imanaya ma jirto, da-ba ma lahaba. 35 buu ka bilaabmaya, uu kaga soo bilaabma ama 30 ilaa iyo wixii ka sareeya, ilaa 50, ilaa iyo 55, intaa u dhexaysa. Eeg, 35 ilaa iyo 55, intaa u dhexaysa ayuu menopauska dumarku ku bilaabmaa. Marka maxaan dhahday, haddaad intaa da-daadu ay jirto oy caadadii kaa khalkhalsan tahay oo maxaan dhahday waxaan aan soo sheegay calaamadahan, dhididkan badan, kulaylka, caadadii kaa waalatay, maxaan dhahdayey, hurdalaantii kugu dhacda, hurdalaanta kugu badatay, maxaan dabeecadii oo kaa xumaatay, waxyaabaha soo midha haddaad isku aragtid, haddaad kari kartidna nafaqooyinkan soo sheegay cun. Haddii aad kari kari weydidna, waxaad samaysaa dhakhtarkaaga u tag, dhakhtarkaaga adviceka weydiiyo, u sheeg waxa ku haya, isagaa kuu sheegay waxaasoo dhan. Marka waxaan jecelahay inaad maxaan dhahdayey ka faa'iidaysataan. Wixii su-aalaha kale ka qabtaanna iisoo sheega, commentka kusoo qora. Markaa waa inooyo daawasho fiican. Cajilada clipka way isku xidhan yihiin. Marka daawasho fiican, maca salaama.
That they think are attributable to menopause. The most common ones is when they stop their menstrual cycles. But women will also come in with a variety of other symptoms. They'll complain of anxiety, they'll have palpitations, they may complain of hair loss, and really commonly difficulty sleeping. And then the last thing you, of course, you always hear about are hot flashes. And what I usually see in my 40-year-old patients aren't women who are in menopause, because menopause is when you've actually stopped cycles for a full year. And menopause usually occurs in the early 50s, not the 40s, although you do see it. What I tend to see is what they call perimenopause, which are those several years leading up to menopause where the cycles kind of become irregular. Your estrogen levels are fluctuating wildly and they're causing mood changes, hair loss, insomnia, and just a variety of other really uncomfortable physical symptoms. Well, most women will tell you that in their 40s, when their hormone levels are fluctuating, they're having some mood changes. And they will come in saying that they're more irritable, things set them off more. A lot of women are very anxious or nervous. They tend to worry a lot. And then I have those who actually are depressed, and all of that is completely treatable. What I usually tell my patients is that if the mood swings are mild and you can function through them normally in your lifestyle with your kids and your spouse and at work, then you don't need to be treated. But if it is interfering with your ability to function, then we should either consider some therapy, medications, or a combination of the two. I think most people think that the whole purpose of estrogen is for your reproductive health and making eggs from the ovaries, but your body actually has estrogen receptors everywhere. And so you can see changes in the texture of your hair, or you could have hair loss. You see that oftentimes in women who've had children. After they lose the estrogen after their childbirth, they go through a tremendous shed phase. You'll also see changes in skin when you go through menopause or your estrogen levels drop. Skin becomes drier.
You can also see changes in your mood, as we've talked about. Women will often have more anxiety or more depression when they have sudden changes in estrogen levels. And then, of course, there's some of the internal things that occur. Women's heart disease risk goes up after menopause. And so we know that estrogen protects the cardiovascular system. And we also know that estrogen protects bones. So after you go through menopause, that's when women's osteoporosis risk goes up. I think for most women, the most uncomfortable symptoms of the perimenopausal and the menopausal phase are the hot flashes. For some women, they are just debilitating. And in the perimenopausal phase, we often can use hormones just like we do in postmenopause in order to control those symptoms. Hormones are perfectly safe in most women as long as you don't keep them on hormones for too long. But I find that hot flashes are the most troublesome symptom that women experience. The majority of my practice are females over the age of 40. The majority of them manage the perimenopausal and the menopausal stages very easily with very few difficulties. They hardly ever need medications. And usually it's just a normal, natural process that you just have to go through. And on the other end, most women are completely fine.